Xamda Queen baa fankaaga baxaysa, Xamda Queen baa sidan kuu samaynaysa, inaanad kaba filaynin. Marka lagu dhaho fanka waan ka baxo, anigaa VOA idaacaddii ugu weyneyd waa anigaa la hadlay, adduunkana waa kaa isqabsaday, ha iska raalli hadaan wax oo dhan.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno, iska soo muxibahees, qaar inay buraanburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye, adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Kadaloobsada kula wanaagsan, iska warrama, sidee la yahay? Annaguna waanu fiicannahay, alxamdulilah. Waxaan idiin sheegayaa inaan daaha ka qaadi doono ama aynu sii dayn doono sahankii inta badan aan idinku maqnaa, xogihii kala duwanaa ee fanka la xidhiidhay. In dhaweyto xogo fara badan baa idinka dahsoonaa, laakiinse toddobaadkan waxaynu ooda ka qaadi doonaa xogo fara badan oo idinka daahsoon. Waxaanu u sahan tagnaa ooanu xogaha u soo raadinaa shakhsiyaadka fanaaniinta ah. Had iyo jeer waxyaabaha idinka daahsoon inaan idiin sheegno xaq baanad u leedihin, waayo idinkaa wax ka dhigay. Fanaankan waxba lagama sheegi karo, halkan lagama baahin karo, sidan lama odhan karo. Yaa wax ka dhigay? Sow dadka maaha? Soo intana daawanaysa maaha? Annaga yaa wax naga dhigay? Soo idinka maaha? Waa la sheegaya, waa la baahinaya, laakiin shakhsi weerar iyo wixii qof musharaftiisa wax u dhimaya, wixii aflagaada ah, wixii cay ah, hadal dibjir kuma hadlayna, si guud iyo si weyn baynu u hadlaynaa. Kulan wanaagsan. Mawduucan maanta doonayna ka hadla wuxuu ku saabsan yahay inantii horta la odhan jiray Xamda Queen, inantii boqoradda codka ahayd, inantii codkeeda la loodin waayey, inantii fanka gebagabaysay, inantii cibaadaysatay ka baxday. Horta sababahaas oo dhan barnaamijka xogtaa la xidhiidha, ganacsigii ay fanka uga baxday, guurkeedii, bal hadda wixii ka gadaal yimi ama wixii ka dab yimi baynu iska wareysan doonaaye. Barnaamijka marka hore shargareeya, cid kastana ha gaadho, cid kastana ha gaadho. Danaysiga ama danta mawduuc marka dan iyo barnaamij si allaana wixii aanad u dhaafin aad u dhaafto ujeedooyin kale way kula bariiqsanaysaa. Falcelin caafimaad qabtaan codsanaya inaad soo qortaan. Haddii caafimaad qabku ku dhaafanayo yeelka inta wanaagsan baa ka badan. Aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan, qof kastoo i daawanaya waqtigiisiiyo waan uga mahad celinaya. Hadday tahay markii kugu horreysood barnaamijka aad daawatana, subscribe saradee, ha naga noqonba, haba naga noqonba, naga mid noqo, nagu soo biir. Waan idiin mahad celinaya meel kastoo joogta, waan ku salaamaya adiga, inta faamiliga kula ah, inta asxaabta kula ah, dhammaantiin, wiilal iyo gabdho, caruur iyo cushoole, waalidiin iyo dhalinyarba intiinaba, salaamu calaykum. Barnaamijkaa gudagelaya. Xamdi Cabdi Kiinaal 2013kii waan filayaa ama 14kii ayay si rasmi ah ugu soo biirtay oo si official ah oo la arkayo. Dee inta aynu garanay aragnuun baynu inagu ka tusaale qaadanaynaye. Markaas bay kusoo biirtay fanka Soomaalida, gaar ahaan Hargeysa ka bilowday, gaar ahaana kooxda Xidigaha Geeska. Barnaamijka waan xasuustaa, barnaamijkii ugu horreeyey Xidigaha Geeska gasho waxay ahayd barnaamijkii oo Mursal Muuse Cumar ka qaadiyey heestii Single Mother. Berigaa suuqu wuxuu u shidhnaa fanku, Mursal Muuse saa loo siday xidiga xidiga xidiga. Khadra Silmana barnaamijka way ka maqnayd. Barnaamijka waxaa kale oo malaha markaa iyaguna barnaamijka soo galay Maxamed BK iyo hadu fanaaniin kale, iyadoo yaroo cusub oon hadlaynin oo yaro xishoonaysa oon ma garanaysa ayay kusoo biirtay kooxda Xidigaha Geeska. Sanadihii u dambeeyey 17kii iyo 16kii iyo meelahaas waxay ahaayeen boqoradii fanka, iyo 18kii Ilaa iyo deyntii ka baxaysa waxay ahayd iyadaaba fanka shidaysayba. Sawturaxma waa ti yara, ma garanaysaa, dee laga dhadhacay. Khadrasilima iyaduna mar hogaaminayso, iyadana dee berigaa waa laga digay. Horta dee fanka Soomaaliduba 2 sano baa lagu sidiyo down down. Yurub Geenyo kusoo xigtay. Yurub Geenyo inantii xidig ahaan markii dambe calanka u qabatay, markii Yurub Geenyo kooxda laga saaray ama ay ka baxday, inantii calanka u qabatay bay ahayd. Calankeedu iyadoo taagan yahay oo mur yahay oo weliba la filayo oo xogta aan ku hayay inay Etoobiya tagtay oo ay fiidiyoyo cusub iyo waxaan hore loo arag ay soo wado unbaa markay soo laabatay mar keliya tiri, "Fankii waan ka baxay, fankii waan ka baxay." Marka had iyo jeer siyaabo kala duwan baa xogaha ay u jireen. Waxaan ogaa oo maqlay oon xogaal u ahaa in ay ganacsi bilaabayso, in ay guri cusub yegleelayso oo ay xaaji cusub nolosha la bilaabayso. Qofku dee iskama taagnaanayo. Haa, anigu maanta haddaan keliga halkan iska fadhiyo, dee waa la iskama fadhiyayo, waa laga yaabaa dee meesha oho ina ka dhaho. Qofku sidaa ma ahaanayo. Qofka nolol baa sugayso, nolol buu saadaalinayayo, cid buu cuganayaa, cid baa nolosha la qaadayso la sidiisa. Had iyo jeerna labada qof ee istooranaya ama isxulanaya ama iscuganaya waxa weeye waxa inta badan ay leeyihiin shuruudo, shardiyo. Kan wuxuu jecel yahay, kana wuxuu jecel yahay. Haddii la isku afkarto waa la israacaa. Waxaan maqlay xaajiga ay cuganaysaa ciyaartooy ganacsada uu ahaa, nin iska ladan buu ahaa, iska liibaanaysan. Wuxuu ka cudur daartay dee inay fanka kusii jirto maaha, waa inay ka baxdaa fanka. Markaan ay nolosha bilaabayaan, ismehersanayaan, isaroosayaan, ganacsigii ay bilaabayso, howlo waaweyn hayaay Xamda Kuwiin si degdeg ah, si degdeg ah ayay ula hadashay VOA. Waxay tiri, "Ilaahay fanka iga soo dee qabtay, waa mahadsan yahay, Ilaahay baa mahadle mar hadduu isoo axadeeyey." Ma la odhan jiro qofka. Waxaan ka codsanayaa dadkii dhegeysan jiray inay heesahayga dhegeysano, hees kasta ay arkaan ay hawada ka saaraan. Waxaan ka codsanayaa intay wax baahisay, wax sii daysaa, inay heesahayga joojiyaan. Waxaan codsanayaa intii taageeri jirtay, codkay ka heli jirtay, inay ducay ku bedelaan. Waaye Jabuuti bay tagtay, Etoobiya tagtay waan filayaa, Jabuuti bay tagtay, meelo badan baad ugu tagtay. Marka ay markaa barnaamijka shaacinaysana waxay markaas uma Hargeysa timi oo way maqnayd, safar bay ku maqnayd. Wixii haddaba yeeg bay dhacday, ma maqashay? Laadhuda dee 6 iyo 5 iyo 4 iyo yeegbo ku yaallaa dee. Ya yeeg bay dhacday, way laadhuda zero kuma yaal. Halkii six filaysay baa yeeg ka timid dee, waa taalla dee. Guurkii, ganacsigii, xarooskii, dabaqyadii, fooqyadii, muraayadihii, gawaadhidii isdhaadhaafayey, riyadii, yaa meelihii aad adoo meel lugta saaray oo waxaan ku leeyahay 10 askari ku daba boodayaan dhulka. Ina ragguna markiisa horeba uu iska hawlo badan yahay dee, maynu diidayna ina raggu markiisa horeba hawlihiisa iska fara badan. Hadduu doono waxa laga yaabaa marka qofku uu horta waxa laga yaabaa inuu kaba filinba Xamda Kuwiin baa fankaaga baxaysa, Xamda Kuwiin baa sidan kuu samaynaysa, inaanad kaba filayn. Marka lagu dhaho fanka waan ka baxo, aniga VOA, idaacaddii ugu weyneyd, waa anigaa la hadlay, adduunkina waa kaas qabsaday, ha iska raalli hadaan wax oo dhan. Inankaasi markuu arkay idaacaddii VO fanki ayuunbuu is yiri waxaa laga yaabaa inuu isqaatay. Waxaa dhici karaysa kambanigii iyo balaayadii ganacsigu lahaa inay iscuntay oo maraakiibtii berdhaweed maraakiib baa dego Yeman laga guranayay, Soomaali doonyo iyo maraakiib waxay lahaayeen baa degay, inuu kuwii ku jirtaa suurtagala, inuu iskaba ciyaarayo, iska kaftamayey baa suurtagala.
Waa raggu waa howlo badan yihiin, waa godad badan yihiin, way boholo badan yihiin. Inta marka hore inaad iska hubsato wey inaad ku dhacdid mooye. Waxaa kaloo igu maqalaa intaa markay gas u dhiibtay oo ganacsi aanu jiro oo wixii ay sawiranaysay aanu jiro oo guurkii aanu jiro oo wixii aanu jiro, horta madax xanuun ka weyn ma jiro, madax xanuun ka weyni ma jiro. Waxaa iminka igu maqaala ah inay gadaal gadaal qunyar qunyar kusoo laabanayso fankii, reefis reefis ay kusoo laabanayso. Maalmihii hore way saasturi jirto, sidan bay samayn jirtee, iminka snap iyo howlahaasaa lagu mashquulsan yahay. Fankii bay kusoo laabanaysaa baa igu maqaalaa oon xogta ku hayaa. Intii dhegaysan jirtay dhagaha ku culi jirtay, intii ku dawoobi jirtay qalbiga ku dhagi jirtay, intii kor ula taagneeda muxibadu sidatay, intuu jacaylku ambaday iyadu tooshku u ahayd, way soo celinaysaa heesihii iyo fankii sida aan lay sheegay ama aan ogahay. Yaan la mogaan, yaan la mogaane. Waan gabagabaynayaa barnaamijkana, waan xidhayaa. Xogtaan idiin sidana intaasay ahayd, in kalena ma hayo. Intaasina waa inta ugu ballaaran. Maantoo dhan waxaan u hadlaya, maantoo dhan waxaan u rogroganaya, maantoo dhan waxaan u geeraarayaa waxa weeye inaan dadka Dayax Films ku xidhan update gareeyo oon ka dhigo kuwo xog kasta haya oon loo sheekaynin, laakiin iyagu og xogogaal ah. Hadhow hataa marka hadaa ajaanibka haddii weydiiyaan heblaayadiin sidaas inay uga warrami karaan, ay u sheegi karaan. Xogaha aynu soo daynaa 90% iyo something waa wax xogaal ah, lagu kalsoon yahay, run ah. Qaar baa ka odhanaya caddayn keen. War ma xog baan caddayn keena? Maad Ilaahay ka baqaynin? War dadka qalbiyadooda aynu ilaalino, dadka qalbiyadooda aynu ilaalino. Falcelintaadii dhaafaysaana ha noqoto wax caafimaad qabta oo cid kasta ay wax ka faa'iidayso oo cid kasta ay wax ka helayso. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Waxa guud ee ugu weyn een idinka mahad celinaya waa waqtigaadna siisaan iyo sidaad barnaamijka u daawanaysaan iyo sida markastaad u daawataan. Sheertana ha ilaawina, xaggaa bakhayliin baad ka yaratihiin. Barnaamijka sheergareeya, aynu sheergarayno si uu qolo kasta u gaadho. Cibro ku qaadasho maa la odhan jiray? Cibro ku qaadasho si ay qolo kasta ugu noqoto. Sheergareeyade, maxay ku yeelaysaa? Baysteenna kaa cuni mayso xataa bercana. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Barnaamijka ka xiga ka xiga ka xiga intaan ku kulmi doono, dhinacayga waxaan idinkaga tegayaa noolaada intii nolola jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.